Samaa ku toosto dantooda soofi Allah siyaadsi subax wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadday cusub tahay, soo dhawo, subscribe ii samey. Haddaa hor ila joogtin, comment qurux badno, qalbi waran ayaa kaa sugaya insha Allah. Subaxdeedii waaye maanta, waa soo kacay, waxaa isdhahay khaayahe subaxdaadii asxaabta la qeybso. Marka waa subax waxaa ka bilaawa. Horta aniga aad u jeclahay, gabdhahay daawada way ogyihiin, biyo, galaas biyo ayaa qalow siyaa, maasha Allah, aad iyo aad u jeclahay. Ma ahan haddana waa jeclahay, haddana kasoo taga caafimaadkaad guud ahaan iyo aad iyo aad kugu wanaagsan yahay, maqaarkaagii, kor ahaantaadii, tintaadii, maasha Allah, skinkaadii, yani maqaarkaadii aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka gabadha daraad akhbaar waxay isoo weydiisay: "Abaayo, aad Nairobi masii joogeysaa mase waa kasii baxaysaa?" Marka abaayo, waxaa ku sheegaa horta anuu uu faa'iideysahayo routinekaniti ayaa kugu jawaabaya insha Allah. Waxaa ku sheegaa, aniga inta waxaan u imaaday horta inaan arko jawiga si loo kala nool yahay, guryaha xaaladoodii, wadan oo lagu noolaa kara ma tahay oo ilma ay keensan kartid, wadan oo u qalanta miyaa intaa adiga joogi kartid, yani oo degnaansha, yani degnaa kartid ilaa muddadee. Horta inaa control ayaa u imaaday. Waa laga roon yahay marka adiga wax aa ogeenin. Aniga hadda Nairobi iska dhaafee, wadankeena hooyo hataa wax ma ka ogeenin. Markaa tagayo, run ahaantii nooc kale ayay ila aheeday, jawgeedii, dhaqankeedii, dhaqaalaheeda, kulli, yani sida aniga oon yani wax aniga oon ogahay ma uu tagin, wax ani ogeynin ayaa u tagay, yani ma ka warhaani. Sidoo kalena intana sidoo kale isku midkii waaye. Inaa fiirisid waa maho adi markaad banaanka aa ka imaadid oo wada muddo dheer wadanka aa ka maqan tahay. Marka inaa fiirisid waaye see loo kala nool yahay wadanka, see waa xaaladiisii, dhaqaalihiisii, ilmahaada waxbarashadoodii, yacni ma ku noolaa kartaa, ma ku noolaa kartiin, inaa ogaatid waaye. 2 bilsii, 3 bilsii inaa adiga aa fiirisid. Saas ayaa ana hadda inta u joogaa. Tan labaad, familkeygii maasha Allah nus Soomaali waaye, nus intay joogaan. Inaa aniga waqti la qaato oo muddo dheer anoo yariis ayaa kasoo tagay, haddana anigo gabar weyn aa u taqday, inaa aniga waqti lasoo qaato, taasi number one ayay ii tahay. Wadanka aa ogaada xaaladiisii. Asxaabta, sirkaan aashiita aa ujeediin waxa waaye hergabaa nafti ii keenay, hergab ma iga baxo. Subaxdii kaasaa rabaa marka inaa ku af bilowda insha Allah. Gaxwada ka sokow waaba niga iloobay, maxaa u shiidanayo inaan ii sheego, because waxaa ku xasuusinayo waxa waaye inaa vitamin C ga isku dadaashid waaye, haddii kale hergab makaa baxaayo. Marka intana buran ku diyaarinooyaa, waxaa rabaa muufa yariisko macshara ama inaa kasoo tuur iyo hilib. Abani sheegaba horta routineka inta u socdaa maxaa waaye inaan ii sheego. Marka quraac yaraa rabaa inaan kusoo tuuro insha Allah, ila socod wanaagsan. Kadibna inta markaa arka jawgiisii walaalaheyna aan ka dharga xiisadoodii oona jawgiisana aan arko, ilaa bil adi aa dhihi karaa, ilaa 2 bil ay ii qorsheysan intaan joogo. Kadib insha Allah aa baxo. Go-aanka aa ku baxay go-aan aan usoo laabanayni miyaa mase go-aan aan soo laabanaya miyaa, taas hadhow aa sheegi karaa, hadda waxba maka ogi. Laakiin inta hadda wadanka aan joogo, qaab ahaanteedii, dhaqaalaheedii miya cajbina manii dhahayo. Okay, u socotaa jooga. Marka alxamdulilah, saas waaye. Aniga ma degni mana waa soo degaana maku dhahaye. Weli waxaa ku jiraa intaa aniga aan qiimeeyo wadanka Kenya oona ka joogo Nairobi. Kadib ayaa qorsheynaa maxaan ani taladeeda tahay. Marka saas waa insha Allah. Su-aasha inaa kaaga soo jawaabay ayaa rajeynaa. Gabdhaha kale waxay isoo weydiiyeen: "Abaayo, managa dhaaftay caawinaysay markii uurka naga soo daaha ama markii oo caadada, yacni caawitaankii dumarka managa dhaaftay?" Abaayo, ma dhaafin. Waxaa soo geliyaa Khaysiman channel soo geliyaa. Intan insha Allah waxaa soo gelihaynaa routinekeygii, waxyaala vlogyaasheygii iyo waxyaala kala duwan insha Allah ayaa soo gelinaa. Channelkaas ayaa waxaa u dhaafay intaan aniga gabdhaha ku caawiyo insha Allah. Adigana haddaa xagga aad tagtiin oo subscribe iisoo saartiin, aad iyo aad aniga mahad celinaa. Ay khaay, waa kana intay ku rafaadoosaa, muufada weli qasoosaa. Muufada waxa waaye haddaa adiga si fiican u garaacdid muufada, waxaa ku dar horta ukun, bur, sokor, caano, waxyar cusbo, waa ku dhamaatay. Halaasa isku garaacooyaa, aad tumooyaa, kadibna biiqantaan oo qasay xisaabta ku daryaahe. Muufa jaleec oo ilaa beri ku taalnay heeso, ilmahan mar walba wax u marinaysa, gacanta ag saaraysid ay ku noqonaysaa. Rubac nus kiilo.
Kiilo familkaa siday u badan yihiin ayay ku xiran tahay. Maasha Allah, aniga waa badannahay, wax badan ayaa khasay, 1 kiilo bur ayaa khasay. Maasha Allah, waa badannahay walaalaheygii, walaashay, gabdhahey aayadu ahay, habrir u ahay, waa badannahay. Saas darteed kiilaa khasay. Tan labaad haddana wakiilada hataa waxaa rabaa inaa sii hirto, galabta ay sii hirto, haddii rabto ee bariso. Markay barisana aaday u macaan tahay. Markastana ilmaha gacanta ayaa ka saaraysa, waxaa u marinaysaa, macaan waaye, maasha Allah. Qaay marka hadda inta waxay ku diyaarsanaysaa intii muufada khamiireyso inaa hilibkaygana aan sii shiishto ooneh maaska oo timaha ugu talagalay aan marsado. Waxaa la dhahay hal shimbir, laba shimbir hal dhagax ku tuur. Aniga marka maaskiye waxa waaye wejigana waa marsanayaa, waxan waa marsanayaa tinta. Af maashiya la galay maanta. Waa kana maasigan, wuxuu ku subsan yahay bariis iyo flaxseed ayuu ku subsan yahay. Waxyaalo lagu dardaray waa jirtaa fashion kale, laakiin madaxweyneyaasha waa bariis iyo flaxseed. Ayaan isku kariyey, isku shiiday, aan miiri qolofti oo dhahayo waa tuuri. Qolof badan ma ka baxaysa iyada, laakiin miiro waxay kaa kaalmeynaysaa, waxay kugu soo baxaysaa kareem kareem oo kale. Muufadeyda waatana, waa soo tuuray, asxaabta khaaliga ah, saan ayay usoo baxday. Muufo iyo kistaas suqaarka macaanka ah kusoo tuuray. Haddii rabtidna malmalaataa marsan kartaa, ustaa saara kartaa, jubnaa ku cuni kartaa, zaytuuna ku cuni kartaa, laakiin an waxaa isdhahay hilibko iyo kalaankalko, bataatisko shuuto shuuto ma jirto, dhanaan dhanaan kasoo tuura isdhahay. Aad iyo aad aa noola helay. Wejiga waa kana dhaca kusoo siiyey subscribe. Wejiga waxa waaye aad iyo aad uu fiican yahay bariiska iyo flaxseedka markii laisku shiido waay walaahi in wejigaa wuu kuu nuuraa, wuu kuu kala jiidaa, yacni qurux waay, maasha Allah. Fimin iyo nabr nabr iyo weji filtera helaysaano. Waryaada animani dhaline qasta sameysta, madax marsada, wejigana marsada, insha Allah. Maanta is ujeediin galabtii waxaa suniyaashan ii sameysay quruxda badan ujeediin, filter maaha yaay. Suniyaashan quruxda badan waxaa ii sameysay Canabaa ii sameysay, Asad naagtiis ayaa ii sameysay, maasha Allah. Sida quruxda iyo mujeediin jabiiba iga dhigtay, maasha Allah, mahadsantaa ku leeyahay. Aniga waaba niu faafaanoya ma jirto araghe, waa aniga faafaanoya si qurxi uu sameyso walaayine, maasha Allah. Sunyahaada markay diyaar ku yihiin, makeupkan waxa waaye inoo easy ay kuu noqonaysaa. Inkastoo ani reer makiyaaj aheeni, reer makeup aheeni, laakiinse marmarko waa gagashtaa. Maxaa beeni u sheegaa? Markaan gashtana maxaa ku foolxumahile miidayi kartiin walaahi in indhaha gagaduud ma u barini, energy maa ku qabaa ma ogi, hergabkan horena iskiimahayaa ku dhahay. Marka laakiin marmarka waa iska gashtaa markii meel u socday saas oo kale, laakiin ay meel ma u marsado walaahi, maba jecli, because wuxuu ii keenaa hergab, wuxuuna ii keenaa indhaga gaduud oo ii keenaa. Marka insha Allah haddaa inta soo gaarta waxaa ku leeyahay video dhac ku sii, insha Allah. Haddaa su-aal qabtin waa kaga soo jawaaba. Ee orodee baxaa ku dhahayno aan ku dhalinay, subscribe iisoo sameey channelka kale oo uurka iyo caadada. Su-aal haddii qabtin kasoo jawaab, meesha ayaa kugu soo jawaaba, insha Allah. Inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.